Ra-iisul wasaaraha UK Rishi Sunak ayaa shaaca ka qaaday in gebi ahaanba la hor istaagi doono codsiyada ay soo gudbisanayaan dadka magangelya doonka ah ee doomaha yaryar uga soo gudba biyaha u dhexeeya Faransiiska iyo UK. Arrinkan ayaa waxa uu ka dambeeyey inay faraha ka baxeen oo tiradu ay badatay dadka kusoo qulqulaya dhinaca UK ee ka imanaya dhinaca Faransiiska. Ra-iisul wasaare Rishi Sunak waxa uu shaaca ka qaaday in maalinta Jimcaha uu u boqooli doono, uu tegi doono magaalada Paris, halkaas oo uu kula kulmi doono madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Waana kulankii ugu horreeyay labada dhinac hogaamiyeyaashooda tan iyo 2018. Arrimaha uu ka hadlayana waxaa ka mid ah qaabka iyo sida UK u go'aansatay inaan marnaba la aqbali doonin dadka magangelya doonka ah ee iyagu kasoo gudbaya biyaha u dhexeeya labada dhinac. Haweeneyda madaxda ka arrimaha gudaha ee dalka UK Suella Braverman ayaa iyaduna shaaca ka qaaday in gebi ahaanba la joojinayo arrimahaasi, iyadoo weliba wasiirada UK arrinkan ay ka wada hadli doonaan maalinta Talaadada ee soo socota. Tirada ayaa aada u badatay dadka kusoo qulqulaya dhinaca UK ee biyaha uga soo gudbaya doomaha yaryar, kuwaas oo naftooda ku halligaya biyaha, kuwo badanina ay ku riqdeen ay ku dhinteen, qaar badanna laga badbaadiyey. Sanooyinkii ugu dambeeyey tiradu aad bay u fara badatay. 2022-kii oo keliya, waa sanadkii tegaye, 45,755 ruux ayaa doomaha yaryar uga soo gudbay dhinaca biyaha u dhexeeya Faransiiska iyo UK oo soo beegsaday ama yimid dalka UK, iyagoo doonaya magangelyo inay helaan oo ay halkan baaqi ku ahaadaan. Waa tiradii ugu badnayd tan iyo intii UK ay bilowday inay tirido dadka ka imanaya dhinaca Faransiiska ee biyaha soo jiiraya tan iyo 2018. Sanadkan 2023 oo keliya ayaa la sheegay, oo bishii saddexaad ay bilow tahay, ilaa 2,950 tiradu inay marayso kuwa iyagu doomaha yaryar uga soo gudbay biyaha u dhexeeya Faransiiska ee UK ee dhinacan yimid. Madaxda UK oo ra-iisul wasaare Rishi Sunak ugu horreeya waxay sheegeen inay ka go-an tahay inaan gebi ahaanba la aqbalin dacwadahooda dadka iyagu magangelya doonka ee ka imanaya dhinaca Faransiiska. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay UK waxaa iman kara oo keliya dadka soo mara wadooyinka caadiga ah ee nabdoon, laakiin aan loo baahnayn dadka naftooda haligaya sida sharci darradana ku imanaya. Maamulayaasha UK waxay shaaca ka qaadeen inaanay wanaagsanayn in lacagaha laga qaado dadka canshuurta bixiye ee UK la siiyo kuwo si quman aan ku imanin UK. Sanadkii hore ayay ahayd 2022 markii dowladda UK ay go'aansatay barnaamij ah inay qaxootiga noocan ah ay ka celin doonto UK oo ay geyn doonto dal ku yaalla qaaradda Africa oo lagu magacaabo Ruwanda. Arrintaas ayaa waxaa ka biyo diiday qolyo iyagu mucaarada iyo qolyo kale oo u dooda xuquuqda bini aadamka oo sheegay inaan la hubin inay nabdoon tahay Ruwanda, taasina ay keentay inay dhib tahay in dadka halka yimid markaas dib loo celiyo. Waxaa kale oo jira barnaamij iyo qorshe ay wasaaradda arrimaha gudaha iyo waaxda socdaalka UK ay qorshayso oo ah dadka magangelya doonka ah ee imanaya UK marka ay soo galaan, haddii la ogaado inay soo mareen waddan nabada sida wadamada reer Yurub, in markiiba dib loogu celinayo halkii ay markii hore asal ahaan ka yimaadeen. Arrintan magangelya doonka ayaa ku badatay marka la fiiriyo UK wakhtiyadii ugu dambeeyey, iyadoo dad badani isu sheegayaan, waa kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda, in waddankani uu barwaaqo yahay, wax badanna laga helayo marka la barbar dhigo dalalka kale ee ku yaala qaaradda Yurub. Dadkii ugu badnaa ee 45,755 sanadkii tegay 2022 waxay ka kala socdeen dalalka Albania, Afghanistan, Iiraan, Ciraaq iyo weliba dalka Suuriya. Waxaa jira qolyo u dooda xuquuqda bini aadamka iyo qolyo kale oo dhinaca gargaarka, sida Laanqeyrta Cas ee Britain oo shaaca ka qaaday barnaamijkan dowladdu ay ka dhawaajisay ee dadka la celinaya inaanay qumanayn oo loo baahan yahay dadka in la ilaaliyo amnigooda iyo markaas xaqa xuquuqda bini aadamka. Hay-ado badan ayaa jira iyo kuwa u ololeeya xuquuqda bini aadamka oo uu arkaya nidaamkan iminka dowladda Britain ay waddo inaanu ahayn mid quman ee ku wajahan in la diidayo gebi ahaanba dadka doomaha yaryar ka soo gudba ee yimaada dhinaca UK in markaas aan dalkan loo ogolaa doonin, barnaamijkooda magangelya doonkana haba yaraatay aan wax laga qaban doonin. Waxaa haddaba la eegi doonaa kulanka Jimcaha soo socda Rishi Sunak, ra-iisul wasaaraha UK, iyo madaxweyne Emmanuel Macron Faransiiska ee magaalada Baris ka dhici doona ee ku saabsan qaabka iyo sida loo xakamayn karo doomaha yaryar ee kasoo gudbaya biyaha u dhexeeya Faransiiska iyo weliba UK ee soo beegsanaya dhinaca UK.